Munaasabadani xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku soo dhoweynayay aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna soo biiray xisbiga Wadani oo lagu qabtay hoteelka Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ahna musharaxa madaxweyneha xisbigaasi Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku weheliyaan musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi Wadani Ambasador Maxamed Cali, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasi Abiib Diiriye Nuur, siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq iyo siyaasiyiin tiro badan oo ka tirsan hogaanka sare ee xisbigaasi Wadani, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gabiley. Xubnaha ku soo biiraya xisbiga Wadani ayaa iskugu jiray aqoon-yahan, brofeseero iyo mas-uuliyiin uu ka mid yahay isuduwihii wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee gobolka Maroodijeex Mursal Maxamed Odowaa, kuwaasi oo dhammaantood ka soo jeeda gobolka Gabiley. Munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta maanta ku soo biiray xisbiga Wadani.
Mudane guddoomiye, waxa aanu anaguna kaa rajaynaynaa inaad fulin doontid ballanta halkudhiga inoo ah ee ah rajada shacabka.
Wakhtigu wuu dhayaay, warkaan sugaynaayo wadaniga u ballanaawa.
Waxaa maanta noo sharafa inaannu Gabilay kaga dhawaaqno inaannu ku soo biirno xusbi weynihii Waddani. Haddii aanu nahay aqoon-yahanka, haddii aanu nahay dhallinyarta xusbiyaanada ah, xusbiga Waddani waa xusbi ummaddu ay wada leedahay, waxaana inoo caddaynaya sida sharafta iyo quruxda badan ee loogu tartamayo.
Anigu waxaan ahaa xogayihii xisbiga Kulmiye ee hore, iminkana waxaan ahay isuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta. Markaan arkay maamul xumada iyo siyaasad xumada xisbiga Kulmiye uu ku jiro, waxaan gartay inaan ku soo wareego xisbiga Waddani.
Aniga waxay ii tahay maanta farxad, waayo muraayadii indhihii Gabiley dhallinyartii ayaan hayaa oo ku soo dhoweeyay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani maanta waa innaga.
Waxaan idiin sheegayaa anigu waxa kaliya aan idiin sheegayaa inaad timaadaan xisbi aan la kala lahayn, inuu Cabdiraxmaan madaxweyne inoo noqdo. Soo qoran ma aha.
Haddii aanu shalay lanagu xumanayay inaannu xisbiga Waddani ka ololaysanno, maanta waxaanu leenahay xisbiga Waddani baanu u ololaynaynaa.
Reer Gabiley oo far baynugu godana, farteennii godnayd aynu toosinno. Ceerigaabaa laga soo hadlaya foodkii ka dhacay Gabiley. Ninka Ceerigaaba joogaa wuxuu ku xisaabtamaya foodka Gabiley.
Laga soo bilaabo doorashadii 2003dii dhacday, xisbiga Kulmiye 26,000 oo cod buu Gabiley ka helay. Udub buu ka sarreeyey wakhtigaa. 17kii 50,000 oo cod baynu siinay xisbiga Kulmiye. Haddaad tihiin reer Gabiley, 50kii kun ee cod ee aad siiseen xisbiga Kulmiye waxay idiin dhaleen in degmadeennii wax soo saarka ee Allay Baday ay goodoon kaga jirto gobolka intiisii kale iyo Somaliland oo dhan, oo la hagraday waddadii Allay Baday, in magaalada Kalabaydh oo dakhliga ugu badan reer Gabiley oo aad ogtihiin inuu ka soo xiroodo oo uu kastankii ku yaallo. Sow shalay may ahayn markii dumarka toosh lagaga umulinay? Kalsoonidiinni taasay idin dhashay.
Siyaasi Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, siyaasi Abiib Diiriye Nuur, hogaamiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hogaanka xisbiga Wadani oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood ku soo dhoweeyey xisbiga aqoon-yahanka iyo mas-uuliyiinta maanta ku soo biiray xisbigani Wadani.
Dardaarmayo maanta waa aqoon-yahankii, waa dhalinyartii, waa indhihii hore ee gobolka waxa ku soo biiraya. Waxaana laga rabaa maanta aqoontiinna iyo kartidiinna inaad u muujisaan sidii ummaddan iyo dadkan qabyaaladda iyo waxyaabaha qaldan lagu qoqobay inaynu aad ka saartaan oo ay noqoto aqoontiinnu mid maanta kalsooni leh.
Inuu Muuse Biixi faraha kala baxo arrinta dhaqanka oo aan leeyahay waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye Garaad. Waa 300 oo fac, 300 oo fac. Miyaynu aqbalay saldanadda la bedelayo? Miyaynu aqbalay saldanadda la farfareeyo? Ma aqbali karno, ma aqbali karno, ma aqbali karno. Waxaanu leenahay faraha kala bax arrinta saldanadda.
Dalkeennii wuxuu maanta ku dhow yahay inuu burburo. Wax alliyaalo wax jiraa haba yaraatee ma jiro.
In saldanadda ay xukuumadda iyo madaxweynuhuba faraha kala baxaan, arrintaana inaanay beeshu u dul qaadan doonin baan halkan ku celinaya aniguna.
Anigoon Ciroo sii dhex gelin dhaqannadaadaasan shan haloon dhigaa kula lahayn anya dhabartuuji dulqaad dhumuc la deganaan dhab iyo dhawaq nasteexayna.
Weji taga bulshada aan dhahayn farax ku dheehnaaday, isdhuldhigid, daddhegaysi iyo daacadnimo dhowran, adigaa dhabtii yeeshay oon been ku dhararnayn.
Anuu maalintan hadli doonaa waxa weeyaan maalintan arko 70kiini kunee cod oo ugu yaraan 50,000 oo cod ay ku dhaceen sanduuqa xisbiga Waddani, maalintaas maan arki doona.
Xafladdan aad nagu soo dhoweyseenna maanta waa furihii, waa kii ugu horreeyey, laakiin tii ugu dambaysa noqon mayso.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dad badan baan uga dignay oo degaankayga ah oo degaankan ah in aan guul lagu gaari doonin nidaamkaa kala qoqobka ah.
Qoladiina muxuu ah reer Gabiiley, tii hore ee aad bixiseen deeqda ama aad doorateen Muuse, idinkiiyo aniguba kumanaan qaldanayn. Annagu waxaan ahaa maxay kaambeynarkii Hargeysaan u ahaa, laakiin muxuu inoogu abaalguday?
Haddaan Muuse ku hungowdeen, insha Allahu Cabdiraxmaan ku hungowmaysaana nala tijaabiy.
Dugsi male qabyaalad waxay dumisan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Wadani, Ambasador Maxamed Cali, oo bulshada gobolka Gabiley uga mahad celiyey soo dhoweynta ay xisbiga Wadani u sameeyeen, waxaana uu ugu baaqay in ay xisbiga Wadani codkooda ugu heeliyaan, siduu hadalka u dhigay.
Waddankay dan u tahay, wixii Somaliland u dana baa Gebilayna u dana, cid walba u dana. Waxay noo danaa midnimo inaynu ku dadaalno.
Gebagabadii waxaa munaasabadda hadalka soo abmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi, Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu bulshada reer Gabiley ugu baaqay inay taageeraan xisbiga Wadani, isagoo ballanqaadana u sameeyey reer Gabiley.
Waxaa maanta farxad weyniya inaan kala soo qayb galo aqoon-yahankii tirada badnaa ee halkan maanta ka caddeeyey inay ku soo biireen xisbiga Waddani. Doorashooyinkiina soo maray ee ugu dambeeyey, Kulmihii la tijaabiyey xaq u lahaa, laakiin maanta waxaa soo baxay dhaliilihii badnaa ee ka yimi iyadoo laba sheer loogu celiyey codka. Markaa xisbiga Waddani iyo xisbiga kale waxaan idinku leeyihiin inaad iyagana tijaabisaan.
Sakariye Nuux Ibraahim, CBA TV, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.